Idinkoo wada arkaya. Waar ma ka qabannaayo, ma kaga qabannaa inaynu doorasho qabanno oo qasab aynu kaga dhigno oo kuwa dhiiggooda daadiyada inaynu ku badbaadino, inta dambe uu doonaya inuu dhiiggooda daadiyana aynu ku ilaalino? Waxaa la yidhi qalloocshaa ma toosiyo. Waar isagaa qalloociye, miyuu inoo toosinayaa?
Qalloocshaa ma toosiyo. Salaada Jimca wuxuu lahaa, anigu waan ka xumahay wallaahi, maalin kasta waan ka xumay. Iidii wuxuu lahaa, waan ka xumahay, waan ka xumay. May soconaysaa? Sultanaad madaaficii ummadii ku dhamaysay Muusow. Inaad maanta xaggee maxaa lagu samaynaya? Kuwan maad maqashid, kuwan daaw, kuwan caqli bay leeyihin, waa dad wax garanay. Maxbay kuu diidayiin? Maad reerkaaga la tashatid oo suldaankaaga la hadashid oo Garxajis wax weydiisid. Nin abtiyaashii ku taagan baa tahay, naclaa baahagii midgaankaa ku yaalay, Oromiya Oromadu dhashay. Mid wax weydiisid kuwa meel fiican bay maanta wax kuu dhigi lahaayeen, iyagaaba kusoo celin lahaa. Waxaan haddaad weji kuwan ka dhisan lahayd, 30 sanay samrayeen be, kuwan mar labaad waa kugu celin lahayd. Muuse Biixiyo, anaa ka aqaana Garxajis, wallaahi inaadan wallaahi gun maaha reerkani, laakiin wax ma ka dhisatay oo wax ma weji ma u dhigatay oo wax ma u reebtay? Guryahoodii baad ugu daadatay, meel kastaad ugu gashay, doorashaad u diiday, xabad baad isla hortaagtay, waad ceebaysay, argagixisaad ku tiri musharaxoodii. Maxay kugu falayaan? Bal maanta waa kuwaas, maanta maxay kugu falayaan? Cid wax kugu fali mayso. Allahuma alla beeg baa taagan tahay, waa qof qaawan wey, qaawanta. Wallahi waa nasiib dar iyo bilaahi tallah. Gob baa nugu jirta dee haddaan nahay reer Shixisaaq, kuwaasoo kale nugu jira, kuwaasoo kalena waa nugu jiraan haddaanu Isaaq nahay. Dadkaana waa nalaga helaa, guntaana waa nalaga helaa. Muuse Biixi oo kale ahee qurunka ee xaarka cunay kudaafada ah iyo Heeganaasa Dheer ma joogaan, ma joogaan. War Heeganaasa Dheer meelahan ma ku arkaysan maanta? Maba aragba maanta mid Heeganaasa Dheere. Nacalaa hooyadin ku yaala, maba inan caayinbe. Yaa jooga Heeganaasa Cidi migala joogtaa? Calankii xumayseetee, nacalaa hooyadood ku yaalka ah, ma joogaan, ma joogaan. Kudaafad kudaafad dhashay baati.
War xumeeya miyuu saxaa? Wixii uu xumeeye ninkii sixilaa baynu rabnaa. Waxa kale aan doonayaa inaan ka hadlo. Waxaan leeyahay deegaanka Sool, waxgaradka Sool, siyaasiyiin iyo dhaqanba, garaadada, ilmaadeerayaal iyo walaalayaal, waxaannu idigala mid nahay waxa dhacaya marnaba inaanaan ka raalli noqon. Waxaan maqlaayey garaadada qaar leh Habar Jeclo eedaynaya. War shacabka Habar Jeclo, waxgaradka Habar Jeclo iyo dhaqanka Habar Jeclo iyo dhammaan beelaha reer Somaliland arrintaan lug kuma laha. Inaa martaan dariiqa Muuse doonayo oo kolba beel la eedeeyo oo la yidhaa Habar Jecloy sidan iyo sidan. Waar ilmaadeerayyaynaan isa saarin waxaan shacabku awood u lahayn oo gacantiisa ka maqan. Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannadaydi gelin lahayn. Nasiib wanaag, nasiib wanaag, taladu waxay gacanta u gashay ehlunaar. Waar ma iska kaashannaa garaadada Soolow? Ma iska
Gow kanna wax Muuse Bixi wuxuu ku xidho kanna waa sameeyaa. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Bismi warkaalay caddo guude waa habaarba odaygu. War bidaartaan ku salaamay maanta, waa maalinta bidaarta lagu salaamiyey. Bidaartaan ku salaamay caddo gude waa cadaaba. Yaa hadalka cad buu saa u hordhigaya. War Habar Jeclo masaakiintaa yare iska masaakiinta daayu yiri, maa jannaanu idin gelinay Dhulbaato haddaanu hayno janno, ehlu jannaanu idinka dhigi lahayn. Annagu iska ehlu jannaanu nahay, abtiyaale, iska ehlu jannaanu nahay. Laakiin maxaanu samaynaa? Guntaa midgahaas naartaasaa Ilahay gacmaha noo geliyay. Miyaad aragteen waxaasoo kalean haysta? Waxaasoo kalea naga dhasha iyo kanoo kale. Ehlu karaamadana waa naga dhalataa, ehlu naarkaasna waa naga dhashaa. Haddaanu nahay annaga Isaaq, hanala yaabina. Boqolaal baanu haysanaa. Soo dhow, soo dhow boqortooy, soo dhow. Boqolaal baanu haysanaa wada doqoma ah iyo boqolaal wada fariidaa baanu haysanaa. Bal ninkaas oo waxgarad wey. Kaasoo kale haddii maanta madaxweynahan ka dhigan lahaa, ictiraafaan heli lahaa, horumar baan gaadhi lahaa, gaajadan iyo baktigan iyo guryahan laga xadayo iyo tuugtan iyo mooryaantan aanu ka baxsan lahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla nasabsana nasab.
Ku salaam, ku salaam, salaam boqortooyada, salaam boqortooyada, ku soco.
Kaashanaa, ilma adeerayaal, sidaynu u badbaadin lahayn darannimada Somaliland. Dad baa waxay yidhaahdaan, ay had iyo jeer yidhaahdaan, Daarood baa dagaalamaya, Daarood baa dagaalamaya yidhaahaan. Haddii aynu ogayn dagaalku siduu ku bilaabmay, haddaynu ogayn inuu ka bilaabmay waxgarad la laayey, dabadeedna bulshadii iyo subarkii iyo carruurtiisu soo baxeen, ay yidhaahdeen, "Maxaa haldoorka iyagii lagu laynayaa?" Baroon baa loogu jawaabay. Markii waxa hub aanay gacantooda ku jirin loogu jawaabay, ayay yidhaahdeen "Tolaaye." Tolaaydaasi waxay keentay inuu dariiq furmo. War dariiqa ma reer Sool baa Somaliland ku furay mise Muuse Biixi? Hadduu maanta cid kastaa ka faa'iidaysato, dembiga Muuse Biixi baa iska leh, reer Sool ma leh, reer Sool ma leh. Markay xanuunsadaan ee maatidooda lagu horlaayo, ay yidhaahdaan "Tolaayey", haddaynu tolliimo muuqujin weyno, beri bayna yeelayaan waxaan wada lahaano. Anigu waxaan ku kalsoonay oo ku qanacsan oon cabsi igaga jirin ragga lagu ummadda lagu guubaabinayo meel kaley nagu wadaan reer Sool. Anigu waxaan aaminsanahay oo ku qanacsanahay hadday madaxweyne Somaliland ka noqdaan inay iyagu iyaga uga lex jeclo badan yihiin. Alowya xabadiisu uga joojiya, iyaga is caddayne, halkay doonayaan iyagaa caddayn, cidina kamay Somaliland sanaateen. Wuxuu doonayaa inuu ku laayo, ugu soo dhuunto. Fursad ma helayaan? Fursaday ku muujiyaan waxay qabaan ma helayaan? Qori buu dhafoorka ka saaray. Qorigaasaanu leenahay ka dulqaad. Caalamkoo dhan baa ku yidhi ka dulqaad, caalamkoo dhan baa ku yidhi ka dulqaad.
Kelmadaasina waa hirgashay. Ka dulqaad, ka dulqaad Muuse Juudaano, ka dulqaad, ka dulqaad maatida hubka, ka dulqaad. Iimaanka Ilaahay kaa qaadi. Dadcun yo dadcun ku dhalay. Waxaan maqlayay shalaytana meel buu dad qaad buu ka shaqaynayaa Muuse Biixi, meherad qaad buu shalayta furtay. Meeshan kale Dhulbahantuhu dego ma kala aqaanee ee lagu uri qaad baabuu carruurtiisa qaad geeyaba. War heedhe Muusow, dadka ka dulqaad, ciidanka ka dulqaad, ummadii baa ku tiri ka tag, laguma rabe, ka tag. Dadkani haddayna doonayaan iyo haddii kaleba horta meeshii u tag, meeshii tag, meeshii baa lagugu sugayaa. Meesh maxay ahayd baaseyd? War xuduuddu noo sheegna calaahoyeed ku yaasheed, bal soo qora. Maxay ahayd xuduuddii? Xuduudda maxay ahayd? Meeshii maxay ahayd? Meesha la yidhi ciidanka geeya, meesha maxay ahayd? Oog, oog, meesha oog geeniyow, halkaa dadka geey oo farahaba ka qaad, leyrhkiiyo biyahana ka goosto, internetkana aynu kaba jaran Dhulbahantay, yayna waxba ka waraysanba. Iyaguna ha baxaan, iyagu ha isku wareeraan. Dadka salaadiinta ha loo diro, dadkaa kale Muusow u dir, rabshadana inaga daa, halkana inaga xidh, odaygana meesha kusii daa. Kanay rabaan dadku, kanay rabaan, gaal iyo muslimna kanuu rabaa. Garxejiska waxaan idhi maalintii kuwanu ay dhahayeen waanu tegayna, kuwo kaloo dibjir iyo kuwo kaloo Garxejisoo caadaqaatayalu ka daba diray oo dibjira oo Hargeysa uu ka uruuriyo, qaadka saa cunayo, raamsanaya dadkii. Yidhi guddida mase war may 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 warana kuwan guddi uma naqaano. War Garxajis guddidoodu iyo Isaaq guddidoodu waa kuwaas weeyi. Suldaankaasaana matala, kaasaa la raacaya iyo Boqor Buur Madow nacla aabahagii juudaanka qabay ku yaala dadcunka ahaaye kudaafada iyo meel aanan garanayna nagaga yimiyo Etoobiyabe, qashin iyo qashin ku dhaa heeganaas dheer waxna ka indha adag. Maye wixii qaranka taageersanaa? War ma haysaan mid calankiisa takhaniisiinta nacalaahoyeed ku yaalka gunta ah? Ma haysaan? Bal soo qor, bal niyow, qof calankii wixii taageersanow soo qoro bal. Way naceen, way naceen, way naceen. Saan u caynayna calankii xataa waa tuureen. Soo qaatay calanka Khaatumo, nacalaa hooyadin ku yaali gunyay guntu dhashay. Soo qaatay heeganaasa dheer, waa laydin ceebiyey, saldanadiina waa taa idin ceebaysay. Every fucking day runtoon baa laydin sii sheegaya. Ilaahay meesha realitygun baaba noo soo badanayaba. Oday baa la soo dhaweynaya, wanaag baa lagu soo dhaweynaya. Annagu miyaan naqaana inuu yahay suldaanka Garxijisiya? Waxaa anagoo hurdno baa message noo soo dhacaya: "War bal maanta waxaa dhacay ma ogtahay?" Maya. Ma inqilaab baa dhacay baan sooni? Wixii Muuse miyay dileen? Reerku waa waalwaalnayna kuwa halkaa jooge, ma kuwii baa dilay? Maya. Waan baxay, magaaladan yaro aaday.
Haddana waa laygu soo sheergareeyey, war daawo, war daawo. Waayahe, waaba intaan qadeeya baan dee kaba dhacayba. Show cadaab, oday cadaabaa meeshii soo galay, saa u karkariye Hargeysa. Hargeysa maanta waaba Garxajis, waaba G36 kiiba. War Hargeysa maanta ma G36 baa imaadeerayaalo? Yaa gabwey, gabwey, gabwey. Kaasaa la diraya, kaas ayaan Dhulbahanto u diraynaa. Iyo hadda kadib cid kastaanu isdilnaba, kaa ummaddu jeceshahay, wanaag ka muuqdo, ehlubeedku u eeg, karaamaysan, intaasoo malyan hoos yaacaysan u diranaynaa talo. Nacallaa hooyadaadii dadcunkaa ku yaali aan dukaanku aaminayn. Dukaanku xataa adiga Muuse Bixi kuma aaminayo, dariskaagu kuma aaminayo, cid aanu kuu dirayna ma jirto. Saas umaad soconaysa, saasaad ku jirtaa. Nacallaa hooyadaa iyo afkaaga xunba ku yaali. Maxay tarayaan maanta hadallada wanaagsan ee lagu hadlayo ee odayaasha Isaaq kasoo hadla ay kasoo baxayo afkooda? Muxuu noo tarayaa maanta? Gunbaad naga dhigtay, maraadna baabiisay baa odayaasha idii qaylinaya. Maxay noo tarayaan maanta? Way bal maxay tarayaan Isaaq oo dhan maanta? Waa wareey haddaanu idhaahno, ma noo soo laabanayaan dadkii dee naga dhintay ee dadkii tegey? Maya, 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 maya. Marka reality haddaba aynu usoo laabano, reality-ga aynu usoo laabano. Reality-gu waxay tahay cidi inama rabto ictiraafkeeni iyo qurunkeeni si kale aynu raadsano, dadkana faraha aynu ka qaadno. Meeshan la leeyahay oogna dadka hala keeno, godkana ha laga soo baxo. Godkan qurun yi oo buuxsan yi oo xaarkiin iyo dembigiin iyo kudaafadiinaaba buuxiyey, iskaga baxa oo dadkan ka hor dhaqaaqa. Mo aanu idinka nasanno, aanu idhaahno bal 2 bilood iyo dheeraad baanu hadda sheekadan la soconnaa. Waxaabay noqotay musalsaladii dumarku daawan jireen meelaha Mexicaanka iyo la dhihi jiray Ruushiyaan iyo wuxuu aan jiray garan maayo. Maalin kastoon 7da subaxna loo soo fadhiisanayo ilaa saaca 40 minute mase marka sheekad meesha ugu macaan maraysa haddana la goynaya. Waaba musalsalba, waxay nagu noqotayba musalsal oo wallaahi ah. Waxaad arkaysaa reer dhan oo marka 7da habeenimo la gaadho filim bay wada sugayaan, Turkiya ama Isbaaniyol iyo balaayo ah. Maxaa dhacay? Filimkii baa soo galaysa, xalqadii xalqadu waa 45 minute ba. Say meesha ugu macaan marka loo marayo la isdilayo, laisleeyahay tuugii baa lasoo qabanaya, filimka waa dhammaanaya, haddana berrita sugto. Tanaa anagu noqotay alfu leyl waleyladan ma la sugi karo. Waa dhammaatay, hantidii baa dhammaatay, ummadii dhammaatay, magicii dhammaa, sumcaddii dhammaatay, hala kala dareeray taagan tahay. Muusow, maxaa meesha inoo yaalla? Inooga soo qaad labada daasadood, kudaafadaha inoo soo rar, baktigaa inoo soo qaad, Gooja Cadda ka keen. Waxaad noo keentaa meeshan la sheegayo. Cid kaleba yaanay naga dhiman, cid kaleba inay naga dhimato ma doonayno, ma rabna cid kale inay dhimatay. Halkaa noogu keen wax ayaga dadkaa tolkaana faraha ka qaada. Wabilaahi towfiiq. Meeshay rabaan inaad ha aadaan, annaguna taayadaanu ku qorayna. Somaynaan wadan Somaliland, teeni baynu sii wadaynaa. Teeni mid ka qurux badan ma jirto. Hadda waxaynu nahay ba sideeddii odaygu dhalee Isaaq ahaa iyo kuwii Samaroona inala joogay. Wabilaahi towfiiq. Inta kalena waxba lama weydiiyaba. Meel walbana Ciise hal xildhibaan buu ku leeyahay, Ciise hal xildhibaan buu ku leeyahay Somaliland iyo odaygaa ciidanka ku jira. Wabilaahi towfiiq. Kuwii kale ee Xamdi Kalgacal kasoo jeeda, gabooyihii, iyagu shaqadeena kuma shaqada maaha. Yaga waxaan shaqadoodaba maaha, xilnama doonaan. Barkhad Baatun bay nagaga jira, Barkhad Baatuna qaadkaynu barayna, buuqaba suu u yaraado. Hadda waa wadaad qaadka baraba. Markaa intaynaasaynu ku dhargayna, hala aynu fasaxno oo dadka hala is xoreeyo oo dadka dulmiga aynu ka dayno. Ma in Ilaahay nagu hala ilan dembigaad ka gasho Soomaaliya ama Somaliland, dee inaad Isaaq baa to dembiga qayb baan ku qaadanayna oo Isaaq baa dad laayay iyo Isaaq baa dulmi wada marka la dhaho, maalinkaas masaajidka xataa kuma tukan karno. Iminka kii Hawiye iyo kii Daarood xataa dee salaad iskumaad xidhan kartaan, saasaad u kala leexanaysa. Ilaahay xaggaa naga geli, naga tag buu ku leeyahy. Maalin dhawaata annaga masaajid joogaan idhi, Ilaahu khaatimada khayr noogu khatino. Mid Somaliland feer halkaa iga dhuftay, ilkaha iga daatay, laba ilba imka gooska iga maqan. Waynu ducaysan kari weyne. Ilaahu khaatimada khayr noogu khatim baanu dhahi kar laanahayba. Waxaan khaatimo hayna calankii Somaliland, war naga tag baan Ilahay baan baryaynay, duca weeye. Ilaahu khaatimada khayr noogu khatinay. War waxaan war isku dhimanaya inaan kala dhiman, isku dhimanaye iyo inaan kala dhiman. Baashu halkaasay maraysaa. Aynu kala nabad helno, aynu kala xishoonno. Dadki isnacniyow, dadki isnac, war ma haysaane, dadki isnac. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meel lagu baaba'ay baanu joognaa, ma war baad haysaa?
Hamarina dariiqa Muuse doonayo. Inta halkan joogta ee Somalilandna, inta Sool degan, inta Sanaag degan, inta gobolladoo dhan degan, haddaad suu Muuse sidaa u hor carartaan oo kolba reer oo kolba Isaaqo waa reer tidhaahdaan, waa dariiqu idila rabo. Dadkan kaalaya idinkuu taliya, kursiga Muuse fadhiya kaalaya fadhiista. Ilmaadarayaal, waar waxaa ku goysaan.
Daawo, wuxuu ku leeyahy isaguna Dhulbahanto kaale kursiganba fadhiisto qaataba aabaheed wastadan. Annaga waa Garxajis baa dhaa dadkan.
Dadkan inaanan anugu beri horaan u fiirsaday, waxaan waa gobe gun baanu nahay. De aniga anigu Habar Jeclaa horta dee Garxajis dee qaybteeda waan cunaa. Garxajisoo dee ilmaad hareer idin dayn maayo, dad la daayaati, dad sharaf leh hareerahan dee ilaahayna wallahi waan idinku gosanna wallah. Annagaa idinku dhegan, tol sharaf leh oo caqiiba leh oo qaayale oo wallaahi hoggaan leh baa tihiin, tol baa tihiin, ku dayashaad mudan tihiin. Totally bay qabiilka keliya maanta Soomaali la dhihi karo warna reerkee baa ku dayasho mudan. War waa reerkaa weeyi, waanu ku dayanaa ilmaadeerayaal hore u socda, geesiyaal baa tihiin. Waa idinkaa Dhulbaahan 30 sano u sugayay oo doonaya inuu madaxweyne noqdo. Dhibaatada reerkaa tolkaa buu ku leeyay, warkaalay anagu maba rabno dee haddana ku fadhiistabo qaataba haddaad doonaysaan. Gunnimada na Muuse waad aragtay waxa la socda Heega Naasa Dheer tii halkaa marka naaskaa ku lahayd nacallaa hooyeed ku yaashay meeday Heega Naasa Dheer maanta ma arag bee. Heega Naasa Dheeray, miyaad ciidankii difaaceen iyo badhidii weyneed meeday? Hooyada aftada ka wasa. Bal Heego war bal ii raadiya mid calankiista Heego qurunka qurunku dhalay mee alle sharafta idinka qaadi. Laakiin Isaaq baanu nahay, kana sidanay usoo dhaweynayaan. Muuse Biixina kadaalig bay usoo dhaweyn inuu dadku mawaalanyi talo. Waxba ha aamina Daarodow, totally ba hanama aaniminaba, aaminaad bay ma jirtaba. Ilaahiiniyo meesha aaminaad baa jirtaa. Kuwan waa kuwii haddana Hargeysa kasoo baxay dhahaya ciidanka qaranka iyo Laascanood hala dumiyo. Isla maantana waa kuwa kuwan soo dhaweynaya, berritana Sheekh Mustafa ay soo dhaweynaya. Waxaan dhinacaan u raaco wallaahi waa waay iyo bilaahi tala ima dhihi kartaan kuwan berritana ciidanka qaranka de iyagaa u dabaaldegaya, waa iyaga un intii oo dhan baa waa la soo taagaya. Berrita udub baa loo codaynaya oo loo mudaharaadaya, loo soo wada baxaya. Saa dambe Kulmiya loo kacaya, saa kuwii kale ka ah. Dad iska gaajada maarata, marka dadku iska gaajaysan yahay meel wuxuu ku mashquula weyn busa wirrig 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 wirrig, maalin kii usoo baxan buu usoo baxay. Maxaas wey? Maxaanu samaynaa? Maxaanu samaynaa? Ma garanayo. Automatic waa kuwii wey. Waa aqaana anigu, waa aqaana anigu, waan aqaana baashan iyo baashan munaafaqada halka la dhigaan aqaana, baashan halka la dhigo waa aqaana. Hadda waa la baqaya, qarankiibaa dumay, cadow adeerkaale naga soo gaadh, soo gaadh, soo gaadh, karkarin Ilaahu yaa isagoo dawa u socoto dee lasoo odaygan lasoo kaxeeyey, ka soo gaadh Muuse dalkii cun baa la yidhi. Laakiin meel wax laga soo qaban karu jooga odaygan. Meeshan waxaa laga soo qaban karaa bal waaye meeshan dadkii naga dhamaa oo ciidankii dhamaa oo balaayadii la qaaday oo baabuurtii gurtay oo madaafiicdii gurtay oo kaarayaashiina laga qaad oo balaaya wada haystaba wixiiba. Maxaa 18-ka May waxaan ku xusnaa ma haysana Muuse way maxba ma haysane. Maxaa maanta la badbaadiya? Horta yaa la badbaadinaya? Waxaan maqli jiray yaa loo hanjabaya. Horta maxaa la badbaadinaya meesha yaalla? Meel aan la geli karayn, meel aan la geli karayn oo la tegi karayn oo madaafiic saa ugu rakiban tahay oo saa un cirka usaa loo eegaya habeen iyo maalin, 2 bilood ba cirka usaa loo eegaya baa lagu leeyahy. Ya hooyadaas siilkeedii habaar ku lahaa maxaa kuu qoran? Nacsiyo qof hooyadii habaaraad aragtay handicap iyo handicap ku dhaco adiga ma ku aqaanaa dee laba baa iska kaa dhalay, laba xayawaana Ilaahay isugu talagelin ba dee iskormase iska kaa dhalay. Nacalla hooyadaa ku yaala, dhegeyso, halkaas iska fadhiiso, dhegeyso. Ya waa guntaasoo miidhan wey, guntaasoo miidhan baan haysta. 18-ka May, 18-ka May dee waa bisha soo socota sama 18-ka May ma garana wax waxay tahay. Weligiiba maba xusin baanu, maxaanu xusnaa? Ma waxaanan faa'iidaba ka soo helayn oo taagano 18-ka May ictiraaf waxa ma jiraan. Kuwa marba doorasho qabta, doorasho lama qabanayo, Dhulbaahanta hala daayo. Wallaahi way go-ayaan, ma go-ayaan. Soomaali baanu nahay, Somaliland baanu nahay, Afrikaan baanu nahay, Carab baanu nahay, Dir baanu nahay, Irir Somaliland may quruntii hooyadiin baanu nahay, may quruntii hooyadiin baanu nahay. Awoodna wareerisiinay wareerkan xaggaad kala timaadeen maare? War qaranka, qaranka, war heestii qarankana waa shidanaynaa. Qaranka, qaranka, qaranka.
Waar kursiga Muuse fadhiisto, kursiga Muuse fadhiyo ayaan idiinku soo dhowaynaynaa, kaasaa ku fadhiisanaysaan, idinkaa ku dhisaya. Waxaan leeyahay.
Waa hadday kaa yeelaan fikir xunba ma aha. Haddaad intaad Dhulbaanta u tagtaa tira waa kaalay Garaad Jaamacanu madaxweyne ka noqon Somaliland, bal dadkan u tali, murqaankii baa nagu farabatay baryahan, waxaan bal kaalay salaada tuji. Hadday naga yeelaan anigu waxaan dhihi lahaa ku fadhiistaan, laakiin makaa yeelayaan? Laga yaabaaba dee Dhulbaantani waa waanaya. Dhulbaanta wuxuu fartuu rabu qoraa, fartuu rabu qoraa, Dhulbaanta siduu rabu yeelaya wallah. Laakiin ilama aha, ilama aha kuwan arkay sida u dhaqmayaan. Maanta qol yar baan saarnaayo, waxaa dhowr baanu ahayn kala duduwan baan qol ku saarnay. Dabeedna iyagoo ismaagmaagaya iska dhex galay kuwa Daarooda kaftamaya oo wallaahi waxay ku wada hadlayeen, waxay dhaheen markaa waa laba wiil.
War hadda waxay leeyihin annagu hataa annagaaban yeelayn Dhulbahanta inuu maamul goboleed samaysan waayo. Waayo maa ku war waxa la reerku waa dagaalkoodaanu aragnay baa layidhi. Soomaalida waa dhibeen baa layidhi inay iyagu meel intay samaystaan meeshooda ku dhex murqaamaan oo ku dhex waashaan baa layidhi. Dadka Majeerteenkii baa xataa lagu fasixi karay Dhulbahanta. Hadda Majeerteenkii laguma fasixi karo. Dadkan waxaa la yidhi maya maya, sideebaad Isaaqo dadkan u haysay? Imka Majeerteenkii su-aalo is weydiinaya iyo kuwii kale usoo gurmaday, maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, kuwii kale Hartigii iyo Daaroodkii kale u yimi way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin wani kuwan Isaaqu siduu hayay ee ula joogteen, waxay waxaan wada sita warankee wada xabadda sita, qof waliba qorigu istaa baa lagu leeyahy. Way iska eegayaan dhinacyada. War maya, Dhulbaanta harti, Dhulbaanta hartiga hadlaynina, xaggaa xabadda ku rida markaad rabtaan. Dee hawaalina abtiyaal xaggaa ku celinaya, xaggaa u rida, xagga Muuse Biixi xagga idinka xigo dhinaca u wada. Dadkana hadhow si nabada kula noolaada, nabadana qaata. Nabad ma jeclidin, waa idin ogahay abtiya. Nabadda barta, iska dhiga. Kuwan xataa Khaatuma hadii loo dhiso weligood nabad qaadan maaya. Weligay ma arag Dhulbaantoo nabad qaatay, never. Abtiyaal, hore u socda, hore u socda. Anyway, horta kuwa waad ka guulaysateen. Muuse Bixi mar haddaad kaga ohiseen, haddaad kaga wiqiiq wiqiiq wiqiiqdaasuu hayaa. Muuse naga soo gaadha qarankii ciidanka bahalkii buu yidhi maalin dhawata wuxuu lahaa iyo inta inaga soo gaadh Dhulbaante. Waa ninkii ula tegay xabadaha lahaa argagixiso weeye halkana bag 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 intuu UN ta warqad u qoray, UN ta kaale come help us buu qoray, come help us, Dhulbahantana dilayay. Sabab Muuse maxaa intaasoo oohinaya calaa calayna geeyey? Maxaynu u baryeyni? Maxaad ugu tegaysay? Maxaad ula hadlaysay? Sonigi kuri Dhulbahantaha waa lala dagaalamaa, laysma dul taago. Siyaad Barraa waxaa la dagaalamay kii Siilaanyo, way isdileen, isdileena waa la kala yaacay, waa laga dul tagaa. Weligaa ha kusii dul negaan. Kii kale muxuu ahaa? Ina Riyaale, way isdileen, isdileena waa laga cararaa. Weligood laysma dul tubo. Ingiriiska waa la isdilay, waa laga cararaa un ka tag, ha dul fadhiis. Way ka xanaaqaan inay ku ararkaan, way ku urinayaan, dhiiggaaga meel fog uga soo uraya. Ka fogow, dhinaca ka mar, isdila, ka fogow, ka tag. Markaa baa tiri isdilayna sad god godna u gashay. Imaanka Alla kaa qaad, imaanka Alla kaa qaad. Maxaad godka u galaysa haddaad isdishaan? Dee ka tag oo Hargeysadaadii ku laabo, meeshaydii noo keen dadka oogtaa soo fadhiiso. Laakiin waabay dhiiggaagay urinayaanba. Laascaanood Gooja Cadday ku jira, waxaad moodaa inuu GPS nka ku xidhan yahay. Macquul ma aha, macquul ma aha. Waadna ceebaysa, Alla ku ceebey, Alla ku ceebeey. Hadda ma Sheekh waxaanu dhahnaa bahalkii Xasan Sheekh baanu dhahnaa madaxweynaha iyaga wey. Sharafta Alla kaa qaad oo qiimaha Alla kaa qaad oo nasabadda Alla kaa saari. War waxaan yaa yidhi horta waa Isaaq, Isaaq dhala nacalaahu idukyaalka Oromada kudaafadda tacab khasaar buu ku riday ummadii Ilaahay. Sideed qabiil buu niyadda ka jebiyey. Anugu laakiin Habar Jeclaan hotaajir baan inagu fuqaraa u raashidiin ma nihin. Hadday burburto xataa waa noolaanayna. Hooyadii futada ka hooseysa Somaliland be waadna waa shembe.
Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay wixii dhacay markaanu idigala midnahay, markaan tolla idiinla habeenkii u faydnayn, markaanu toliimo idiin muujinno, markaanu ka dhab sheegno. Muuse kamuu dhab sheegin, nabad baan ku dhawaaqay.
Cabdilaahi Muuse Coldoon ba halkaasaa uga soo muuqdo. Moogta ki yaraa Coldoon ayaa halkaasaa uga soo muuqdo. Dagaalka wejigiisa ka muuqda waad garanaysaa qofkaa wejigiisa dagaalka ka muuqda. Calanka Khaatuma soo qaata, ilmaadeerayaal, yaynan isdilin, yaynan isdilin. Galeydho soo dhow, boqortooy soo dhow. Adu waxaa tahay saldanadii baad soo dhow, soo dhow.
War salaamullaahi calaykum Yaasiin, abti aad baan kuu salaamayaa horta.
Waar boqortooy, waa kaa qaaday abti, soo dhow. Lajan lajan dhalay de halkaas de waa waxaan dhegaysanayay dadkan Ilaahay dee maskaxda siiyey iyo kuwa reerka dee Isaaq la dhaha kanoo kalena waa ka dhashaa, Musabixi oo kalena waa ka dhashaa. Abti dhibaatadaasana haysta, dhibaatooyinkana haysta waxaas weeye. Waxaa ii hadhay, waxaa hadhay ha 4 minid iyo xoogaa baa hadhay abti, intaa mudi yarga ha inoo dhimato. Wacalaykum assalaam, kaysu soo dhow ya hay. War dabkaynu saarayna, dabkaynu saarayna iyagii hooyadood baabti. Ilaahay baa ina abuurtay saatay. Adugu Habar Jecle Garxijis dhalay baa tay, Ilaahay baa kaa taxadaray.
Hadda ficilkiisa iyo qowlkiisa isma leh.
Yaa, sug, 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 qabta.
Ku ridaya Ayuu halkana ka leeyahy iidii buu lahaa.
Sug, qabta.
Waa markii intaasaadaan ku
Maxaa tiri abti?
Allahuna qaranka waynu ka baxaynaa abti. Allahuna.
Wallaahi bay ka tahay. Waa Burcaawi Beetisow, soo dhow inaad ardekaalay ka yar. Habeenkiibuu garaca yarna soo galay sida tuugto naclaabikel mafiidmeer baa horta kudaafada kudaafada loo.
Maya, soo qabso Burcaawi waxa weeyaan.
Xalay to anoo dhegaysanayo hoos buu lahaa. Soo qabsan, soo qabsan. Anigu inaan dhegaystaan idinku yimi be ina daaqada saarnaada doonaysaan.
Nawaalaniyo soo qabso, waayahay, noo dhawaatay, soo qabti.
Ku baaqa buu yidhi nabad, oo nabaddu uu ugu dhawaaqay dadkuma caqli lee. Reer Sool hadday arkaan nabadda waa oo sidaan u hadlayna maanta uu ka dhab sheegayo, hadday arkaan iyaguna way soo dhoweyn lahayn oo qorigay dhigi lahayn. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, way ku garanayaan waxa qalbigaaga ku jira, carabka inaanu islahayn. Way ku arkaan ficilka iyo carabka inaanu islahayn. Bulshada reer Somaliland oo dhan dhan way ku aragtaa. Madaxweyne, khayr Ilaahay ha ku siiyo. Madaxdhaweyne dhagis dhehays maan lahayn, waayo muddada laguu kordhiyey iyo kuwa kuu kordhiyey iyo kuwa kuu kordhiyey ee wakhtigoodu dhammaadeen iyaguba sharciyad haysan, waxaan uga gaabsannay yay meeshu idiga burburinay, nabaddu khalkhal idiga geli adigoo waxba haysan sharciyada indhaaday garaadsamaysan badhna dhiigooda ku qubayso.
Soo dhawaada. Cabdimaalik Muuse Coldoon wejigiisa kamarada marka lagu qabto halkaasaan ka baqaynaaba. Waxa uu kan weji hadalkii ku jira maskaxdiisa iyo cadhadu qabo noo tolo kan ma Cabdiraxmaan Cira ku yidhi waxaan kaa dhiganaa wasiirka diinta iyo awqaafta. Meel baa kolley lagu yidhi Cabdimaaligow xisbigaa reerkaa Habaryonisti waalwaalnayd haddii korto halkaasaa ta qaybta diinta iyo awqaafta ah, qaybta diinta dee u dhiibe. Wuu adagaya wallahi, waa cadaabe kani dadka wallahi qaar badan buu islaam ka dhigi lahaa, aqsim billahi kan halo.
Inaadan Waxaan u dhiibaynaa baabiinta Abaarso iyo makhanuudiinta la dagaalanka.
Ha, nacam, war shaqo looma weynayo Cabdimaalik boosaan lagu qabsan karin buu leeyahay.
Makhanuudiintaan u dhiibay isagii ha
Abti yaa ku qabsan kara shaqooyinka ninkaa shaqadu qaban kara? Anagu ma qaban karno, war dagaal culus buu geli karaa ninkani, caadi maaha in adeerkeen ninkay ka xanaaqan wey kuwaanuba.
Badhacaadu
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Alla idin ceebe, alla idin ceebe.
Adigoo waxba haysan sharciyada indhaaday garaadsamaysan badhna dhiigooda ku qubaso badhacaadu. Waxaynoo ballanaa inaynu Somaliland gacmaha isqabsanno. Shacabka reer Soomaaloobo, shacabka reer Somaliland ha midoobo. Agteenna qabiil qabiil maaha, qolo qolo maaha, qoys qoys maaha, qarankaa ka qiimo badan. Ehlu naarkaynu ka saarna halkuu inoo fadhiyo oo talada uu bixinayo, kolba talada la bixiyo ayaa.
Waar waa inoo dhamaatay, waa inoo dhamaatay. Soo dhawaada, soo dhawaada ab, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Nasiib darro weeye, nasiib darro weeye, nasiib darro weeye. Dhibaatooyinkan haysta weeye maanta meel laga soo qaban karo.
Waraabti aad baan kuu salaamaya wallahi inaynu falanqaynay waxa weeye horta niyow halkan mid baan ka sheegayaa maanta horta Heego waa farku gabad magaaladii Hargeysa.
Soo dhawaada.
Horta anagoo Garxaj sadaanunay maanta waxaa u diyaar garownay waxa weeye inay Heegana soo tuurtuurto sidii waxa weeyaan magaranaysa Laascaanood ka dhacday maalintii garaadada la soo dhaweynayay, in Heega waxa weeye booliskii dumarka laadlaadi jiray iyo shaqadii ay bilaabaan oo waxa weeye suldaanka waxa weeye Ayatullah Garxajsanowna yidhaa gala dagaalka waana sugaynay horta maanta Heego.
Car waxaad haysan car xabas jac ha tiraa.
Haa, carar isdhaqaajiyay baan maanta taagna. Hargeysana waxaanu xaqiijinay inay tahay waxa weeyaan magaranaysa beertii Suldaan Diiriye. Waxa weeyaan markaa Hargeysana horta 30 sanaa meeshan la iska sheeganayay lalahaa waxa weeyaan magaranaysa dad ka yimi waxa weeyaan galbeed ay lahaayeen iyo Oromo iyo balaayo iyo waxa weeye Heego. Hargeysaanu leenahay baa horta magaranaysa Hargeysa ayaanu leenahay wax la yidhaahdo baa dhagahayga ka badbadatay horta waayadan ma garanaysaa dambe. Maanta waa xaqiijinay ninkii Hargeysa lahaa unbaa maanta waxa weeyaan ma garanaysaa ku dabaaldegi karaya. Heega waa maalinta keliya ay danteedii garatay maadaama aanay wax tuurtuura maanta samayn. Horta waxa weeyaan maanta inay caqli leeyihin waan ku ammaanaya, way is yeelayeelayaan.
Way baqayaan baad leedahay.
Marka waxaan leeyahay war Muuse wixii maanta raacayo waxa weeye dee ehlunaarkaa cadda guda yahay baad sheegtay ayaa tahay. Qoladaa waxa weeyaan ma garanaysa Habar Jeclo aanu isku deegaanka nahay iyaga waxaad iyo jeeraale guntigaanu haynaa waxa weeyaan ma garanaysa guntigaanu haynaa ina naartaa uu ku rido Muuse baanu ka qabanaynaa jannadaanu iyaga ugu baaqnaa. War jannadaanu idinku baaqnay Habar Jeclo ay qaata waxa weeye wanaagga iyo midnimada iyo wadajirka iyo waxa weeyaan ma garanaysaa nabad baa wax lagu wada yahay. Deegaankaaga nin galbeed ka yimi inuu ku yidhaahdo ololina waxa weeyaan waa caqli darro. Nin deegaankiisii beer ka samaystay oo lo'diisii balliya u samaystay intuu bari yimaado inuu yidhaahdo ka dagaalama horta waxa weeyaan ma garanaysaa waxaan u arkaa nusqaan. Waxa weeyaan ma garanaysaa marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa saca gawrac weyshaa ku quus qaadatee. War maanta Heege waa la bereeyey.
Waxa weeyaan heega dambe oo meeshan kasii booqbooqi kartaa ma jirto. Waxaana dalkiina waxaa
War haddee heega naasa dheer anaa ka aqaano, abti, wax ka indha adag heega naasa dheer ma xishooto. Ma xishooto.
Wax ka Wax ka indha adag ma jiro. Iminkay guddi baasta iyo dadkii waxa weeyaan ma garanaysaa dadkii sabta Baryada ayay soo ururinayaan.
Jindagaagaygii dee.
Waxa weeyaan ma garanaysaa, waxaana waa loo quusgooyey. Marka waxa weeye war dalku wuxuu tegayaa nabad iyo wadahadal iyo midnimo ayuu tegayaa, ma garanaysaa. Muuse Juudaanna wuu iska tegaya, Xarshin buu qabanaya sidii Faysal Cali Waraabe sheegay. Waxa weeye isagu reer Hargeysa maaha, waa nin Xarshin ku dhashay oo waxa weye xataa muwaadin Somalilandna maaha, waa Etoobiyaan. Muuse wuu ina qalday markii hore. Waxa weeye waa muwaadin, waxa weeyaan ma garanaysa, Etoobiyaan, reer Somaliland xataa ma wuu tegaya. Wuu tegayaa dadka reer Somaliland waxa weeyaan ma garanaysa ee la qaldayo ee isaaqnimada iyo waxa weeye propagandada laga dhaadhicino. War annagaa Isaaqa, annagaa sandaladii Isaaqa. Isaaqna weligiiyo waxa weeye ma garanaysa suldaan buu lahaa, suldaan baa wax la weydiin jiray talada. Suldaankii Isaaqna waa kaa maanta hadlay, hadda ma garateen. Isaaq ninkii wax laga weydiin jiray waa kaa hadlay. Waxa weeyaan ma garanay dadka caafimaadka, Boqor Buur Madowna hore uusii sheegay, dadka caafimaadka qaba ee wax garanaya ninka waxa la yidhi waxa ma garanaysaa soo socda aan garanay, waxa jooga ma garan.
wax jooga Garanay.
Aa.
Waran.
Marka nin baa gebiyey Qabaan Bulxan la yidhaaho, wuxuu yidhi: baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan oo aan haddana doonahayn inaad hasho daayin abidkaay dalle ma laha aakhira haddii loo kitaab dayo. Marka war waxa weeyaan magaranay dadka reer barigaa weliba waan la hadlayaa reer Somaliland, war nimaan kuu furi doono yaa yuusan kuu rarin nin galbeed ka yimi oo aan dagaal waxba kaaga taray lo afuufaya. Hadda eeg, oo waxa weeyaan nabadiisu ay tahay waxa weeyaan magaranaysa iska taga, annagaa sida gunta u hadlaya. Hadda eega, heego qofkeeda ugu weyn ee ugu munaasibsan ee ugu muxtarimsan waa ka yidhaahda qarash baa nagula joogteene, raashinkii baa naga dhamaysteene, naga taga. Heega waa ahlu ceesh.
Waran.
Waa ahlu ceesh, waa dadka Madheeraha xaraashaya ee waxa weye Madheerii dumar ka baxsan waayeena dhakhtarka umulaha xataa aaskii Madheeraha qaatay. Waxa weeyaan ma garanaysaa, war waxa weeye ehlu ceesh, ehlu ceesh dhalay oo aan weligii qadayn oo baahi ku soo koray oo foqoraba horta dadkan haysta. Habaraan uunsan jirin haddii ay uunsatana meelaanay ka guban jirin bay ka gubataa baa leeyahay. Waxa weeye waxaan talin jirin hadday taliyaanna waxa weeye ninkii talin jiray baa taga.
War miyaan lay maqlayn? War yaa dharka Reer akhreedkana waa soo xidhatee.
Waa lagu maqlaya. Waa lagu maqlayaa inaadan waxa weye xalxaliso waa ka baxay.
Waa soo dhow abti, kumaba aragnay, taleefon baa kusoo galay miya?
War marka
Kuma aragnabe.
Waar Yaasiin, moodaygii wadani turjumayay baad ayaad maaragtay ee cadhaysnaabaad ka falanqeynaysaan miya?
War waxa weeyaan war ninka Hargeysa lahaa weeye, adigu ma dhuumatay maanta?
Sii daa hadalka.
Xageed leedahay adigu horta?
Daniyo Somaliland waa la wada leeyahay. Galaydho horta waan is salaamay, xalxalisoo muuqdaan arkaya isagu, laakiin aan meesha ku jirin waa salaamay Kayse.
Xalxalis hal mar dagoog soo laabo.
iyo Yaasiinba dhammaantii horta waan is salaamay.
Haye. Haye. Haye.
Dee baasha
Haye, haye, anaa degaya soo laabanay. War Cabdiraxmaan waa kaa qaadis soo. War abti waxaan wada cadcada soo xidhatay, waxay reer akhreed baad ila ekaatay.
Anaa
Haa, dee inaad baasha commentiga xataa commentiga lama arkay, bal jaakadii uu xidhay Yaasiinow.
Commentiga maanaa dee aniga commentiga maanaa idin dhalay, waxba akhrina dee, hadla ma.
War mee waa ku gabagabeynaya waxa weeye
War Galaydhow, horta su-aal baad i weydiisay, waxaad igu tiri war maanta waad dhuumatee laguma araga, maxaa dhacay?
Inaan kusoo dhameeyo Cabdiraxmaanow.
Inaad maya hal daqiiqun baan yara baahanay keliya taanu waan kugu ogolahay inaad ku wadato hadalka.
Joog de, waa lagula doodayaa, heegaa tahay adigu waan kooga, ma xishootid Cabdiraxmaanow, ma xishootid, waan koogahay indha adeegaaga baad halkaa la fadhidaa.
Waa wax wanaagsan. Inaad maya waan xishoodaa, waxa la isu yahay kama tagee, waan xishoodaa aanu daba gunnimo dagaalama, ma garatay? Anigu waan gobonimo dagaalamaa. Waxa weeyaan hadalkayga waxaan leeyahun warniyow dee Suldaan Caddo Gude dee horta waa adeerkayo, annagu caaya mayno dadka caayada wadan, haddaan waan kasoo horjeedaa. Baashu siyaasadda iyo diblomaasiyad marka laga hadlayana baashu waxay ku qurux badan tahay in maaragtay waxa la isku yahay, waxa la isku hayo, waxa la isku yahay ay ka weyn tahay. Laakiin iyo ninkaa isaga ah dee anagu suldaankaygiioo cadhooday oo wadani turjumaya umaanu halkaa ka
Maya cadhooda le sultaankii cadhooday abaha gafuurka
War heegaa cadhootay, annagu cadhoonnay, anagu inaad xaqaa
Haya horta yaadhe unsiga intaad iska daysaan hadalka dhegeysta. Anaguba waan idin dhegeysanay, hadalka dhegeysta, unsigan iska daaya, bahasha kuul iska dhiga.
mee Dhamayso waaye.
Ha, bahashu waxay ku qurux badan tahay ninkaasi deniyow waxa weeye nin cadhooday oo intuu yimid oo suldaan ahaa sandaladii iyo siyaasadii kala saarila halka wuxuu doonayo anuu uma arag inuu wax ka qaadayo umaanu arkaa wuxuu cid uu doonayaa ninka wadani na baabiinaya niyo waa ninka isaga ah. Waxa weeyaan ninku markuu wax doonayo ee uu doonayo xilin uu qabto
Waar Yaasiinow soo qaba Seer Amiir, abti Seer Amiir soo qaba.
Ha.
Haa, qaybna maaha maaragtay hancaayo baashii haddii tolnimadii xataa ehlunaar laysku sheegay. Waar haddoo annagu dhammaysanay bay beri toolaad imaan doontaane. Bahasha in maaragtay dee jiximo layska xidha maydaan ka baqayn. War talo waan idin salaamaya, aflagaadadana haynu iska dayno. Bahasha siyaasad haddaad falanqaynaysaan falanqeeya. Madaxweynuhu dhaliil waad yeelan karaa, waad dhaliili kartaan, xaq baad u leedihiin, muwaadiniin baad tihiin reer Somaliland mucaarida.
Abwaan Askarow, war abwaan waa ku salaamay inaadeer, waa ku salaamay.
Laakiin bahasha yaan quruxda laga tegin.
Indha adeega waa kugu ogahay, muudgal. War ku socda, ku socda maanta waa
Waa imika Yaasiin dadku wuxuu bartaa shaarka, wuxuu bartaa shaarka moogta.
Waayahay, inaad halkaa iga sii, halkaa iga sii Yaasiinow.
Yaasiin, aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa inaad
Soo dhow Sarabiil Suldaan, salaamaya waxa weeye
Waa kaa qadnay, soo dhow boqortooy, soo dhow.
Wani horta waxa weeyaan ninkan adeerkee Cabdiraxmaanaba waxa weeye Wuxuu yidhi haa.
Bal suga wax nagaaba indhaha nagu xana waxane. Ardey Kayso, xaggaad noogu dul xaaraysa saa timkaa ini mixishooday, mixishoodu dhalay saa timkaa eh. Kaysow, Kaysow, saa isaga joogta iska xaartaa dee mad xafaayadii sidan.
War maahe meesha biyo maahe, meel biyo socda waay. War intaa yaraa intaa yaraa iraado ka waan aamusayaa.
Waxaa
Hayo.
Horta ninkaas wixii haddaad hadhowto mucaarad noqotaan soo talo kale ma imaansaa buu. Horta mucaaradnimada reer galbeedku waxba tari mayso, oo hadduu mucaarad noqdo ama wuxuu doono sameeyo meel gaari maayaan, waayo minority dala ka yihiin, mucaaradnimadooda waxba tari mayso. Taasaan ka leedahay, taasaan ka leedahay. Mucaaradnimo reer galbeed oo marra wadani hadduu qabsado dalkaba ciddii ka rawi lahayd baa la raadinayaaba. Waxaa laga yaabaa Habar Jeclo xoogay.
Kaysa Kaysa jindagaagnimadii maad ka baxday?
Waa jin dagaagay, wallahi, wallahi waa jin dagaagay number one weliba.
Iyana ka aadi haaye. Mucaaradnimada Habar Jeclo waa okay oo waxbaa laga garanaya, laakiin reer galbeed hadduu si kastoo mucaarado horta kursiga haddii mar laga qaado dib ugu soo noqon maayaan, waayo mucaaradnimadooda waxba tari mayso. Waa sababtoo ah Gabiiley Wajaale mucaaradnimadeeda maxay kaa tari? Waxba kaa tari mayso. Waa weligaaba qayli ama oy aday ku taalla. Realitigu kursigana ka samir, haddii mar gacantaadu ka wareego oo wadani galo, ka samir kursiga si looga dejiyo adag.
War maanta anaa naxay niyo kaali Garxajisku mise u fara badan yahay mise wixii kalaad ku darsateen Habar Jecleed meesha joogtay iyo Arabkii iyo waxba ku jira meesha niyo.
May gacan socon bay hayan baa lagu
Maanta cidna maanaan yeedhane. Waxa weeyaan ma garanaysaa dadka tabliiqnimun baanu ka shaqaynaynay iyo waxa weeye ma garanaysaa inaanu de meeshan sida dadku wax moodaya aanay ahayn. Waxa weeyaan ma garanaysaa xaqiiqadu ay sidan ka duwan tahay.
Waraaye hadda kelina waan idinkula joogaya hadalka markuu mid qaatay dee xaq baanu leeyahay inuu aan qaatee.
Haa, waar raallehow mamadibaad Waar weliba kii ugu daadeeraa reerkaa tahay, adigu madima noqon kartid be.
Bahasha bal nin daysta bilaa caleyk.
War annagaa ku ilaashanayna.
Waar maya.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Haye maya Maya, doodaynu ka hadlaynaa reer Sheekh Isxaaq way siman yihiin oo waa wada ilmaadeen, waa wada walaalo. Laakiin bahasha waxaynu isku haynaa un siyaasade.
Ha nixin, ha nixin maya war inagu waa inagii Unaka.
Eeg, siyaasad horta siyaasad baynu isku haynaa ilmaadeerayaal, cid cadowga lama hadlano, waa innagii isku talax tegi mayno. Aniguna bahasha quruxdan ka aqaanaa, ma garateen? Anigu reer Sheekh Isxaaq ma aaminsani Inaadan waad weydiin
Inaadan way su'aal ku weydiiyaa.
Nacam, weydii abti, ku soco.
kartaa Xorna waad leedahay, laakiin bahasha
Abti, ku soco, waa ka xishoonaya anigu abti, wallahi waa ka xishoonaya anigu, habara waa ka xishoonayaa.
Hadalkaaga waa kaaga baxaya.
Ku soco abti.
Su-aashaada Su-aasheedu waxay tahay
Siidaa galeedho. Inaad munaafiq baa tahay Yaasiin oo qolkan kula joognaa iska ama adu raggan baa wax garade. Siidaa inaadan.
Inaadan waxa weeya waa horta waa salaamaya, soo dhawow, soo dhawow, waxa weeyaan ma garanaysaa.
Waad caytamaysaa inagumeedio.
Ma caytamaye dee, bahasha adigu reereed gelaysaa, bahasha reer kama hadlayna, siyaasad baanu ka hadlaynaa. Haddii reer lagaga hadlayana rag reer idinkala hadlaya way jiraan, laakiin anuu siyaasad baan ka hadlaya ilmaada reer, bilaa caleyk.
Waxaad noo sheegtaa yara dhegeysanay ilmaha. Waneen yara dhegeysanay
Iska daa cuqdada, cuqdada iska daa, waa lagu lisayaa maanta niyo naagii xun wax iska celi.
Wane horta wixii la
Ina cibaadooy, ina cibaadooy aayar meesha iska fadhi adugu.
Horta wixii la yidhaahdaa waa idin qabanayaa.
Xanaaqayna gumeed iyo waa ku farxaa hooyada ku faanaabe.
Wareer Yaasin balukaadii yaabta.
Hay hay hay.
Galan siidaa inaadan, siidaa galeedho inaadan.
Warta wixii la yidhaahdaa maanta niyo waa idin qabanayaan, dee dal dhan baad dumiseen, ma garan. Wixii la yidhaahdaba qaata inaada oo waayo waxa weeye ninka ragi gartiisa baa la yidhi dabaduu kusoo akhristaa. War haddii laga gar leeyihina waxa weye isagoo garanaya yimaadaa golaha, haddii uu gar leeyihina isagoo waxa weeye ma garanaysa garanaya yimaadaa. Inaadan waxaa tidhi hana caayina ama waa caytanteen ama suldaanka siyaasaddii waa iskaga qaldantay iyo waxa weeyaan ma garanaysaa dhaqankii. Bal adiga suldaankaaga Suldaan Xasan markii uu waxa weeyaan ma garanaysaa lahaa Dahabshiil lacag ha dhiganina, Habar Jecle magaalada ka raro, guryaha ha ka kiraynina, miyaanu suldaan ahayn? Marka annagu maanaan odhan reer ha kira guryaha ka kiraynina, reer baan magaalada ka saaraynaa. Suldaankaygu ma odhan qabiil ma caayin. Haddii cay laga hadlayana Muuse Biixi Cabdi oo adiga madaxweynahaaga ahna adeerka ma garan ayaa intuu xabaal soo istaagay lahaa Allah yaa nacla dad islaama ku lahaa isagoo meyd dul taagan meyd kala caayay. Haddii cay laga hadlayana waxa weye adeerkaabaa ugu weyn.
Haddii aflagaado laga hadlayo, in adeer adeerkaabaa ugu weyn. Haddii dhaqan iyo siyaasad la isdhexgelinayana, Suldaan Xasan baa bilaabay oo yidhi inanka jeegaan tu dhasho abti baanu ahay, inanka Garxaajisa inanta Habar Jecla dhasho abti baanu ahay. Xaguu uga noqday? Balkaas yaan laba nin oo Isaaq ahayn.
Soo kufi hadalka inaad.
Waxaasoo dhan baa.